Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maanta waan islaamayaa. Maanta muuqaalkan wuxuu daaran yahay ama quseeyaa qaabka statuskaaga ama WhatsApp statuskaaga in dadka looga qarsado, ama dadka qayb uga qarin kartid, ama hal qof uga qarin kartid, ama aad kor inta u fudhid hal qof ka reebi kartid. Marka si aad uga xidhid, waxaa imaanaysaa WhatsApp-kaaga soo gelisaa. Kadib waxaa ku dhufanaysaa saddexda dhibcood saaran baa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa ka dooranaysaa setting oo midka ugu hooseeya. Kadib halka waxaa ka dooranaysaa privacy. Account hoostiisa maxaa ku qoran? Privacy oo qoran. Meesha privacy ku qoran tahay oo qufulku saaran yahay baa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa ka dooranaysaa status wakaa. Saa marka u dhuftid status, marka saddex option ku saaraya. Saddex option marka wax yartaa sharaxno. Contacts horta waa maxay? My contacts. Halkaas sare wuxuu ku dhahayaa "Who can see my status update?" Yani yaa arki kara waxyaalahan soo dhigay statuskayga. Kow, wuxuu ku leeyahay waxaa arki karaa contactskaaga ama dadka ku xariisan dhan miyaa arki karaa. Labo, wuxuu ku leeyahay my contact except, yani dadka igu jira dhammaantood marka laga soo reebo hebel ama qofka aad tickta saaraysid. Qofkaas wuxuu soo gelayaa meesha markaad dooratid, meesha sirida buu soo gelayaa. Iyo pointiga saddexaad oo ah only share with, waxa qof dhaa hal qof kaliya u fursaa, dad kale dhammaantood waa ka qarinaysaa. Marka saddexdaa point hoos yimaada. Marka haddaanu ku dhufano kaas, haddaad tick saadid, waxa arki statuska dad ku xariisan dhammaantood. Marka labadan kale, labadan hoose baa sharaxana. Haddaan ku dhufano hadda, haddaan ku dhufano my contact except, yani dadka igu jira dhammaantood marka laga soo reebo. Marka waxaa ku dhufanaysaa meesha zero ku qoranta, zero except, qofka waa kaga dooranaysaa. Kadib hadda waxaa doortay qofka A ku qoranta doortay. Kadib waxaa taabanaya meesha calaamada saxda ah ku dhufanaya. Marka meesha maxaa soo galay? Qof hal hal all zero, hadda hal bay noqotay. Sidoo kale hadda qofka ma ahane, dadka igu jira dhammaantood way arkayaan statuska. Qodobka labaadna wuxuu sharaxayaa in hal qof statuska u fudhid. Tickta saaraysaa, kadib waxaa ku dhufanaysaa meesha ay zero included ay ku qoran tahay. Kadibna halka qofka halka ka dooranaysaa. Hadda A baa doortay, A baa markaa ku celinaya. Kadibna waxaa taabanaya calaamada saxda ah. Marka qofka kaliya ayaa hadda statuska arki karaa. Marka inahaas aan jeclaysanaya ku faa'iideeyo. Fadlan haddii taa marka ugu horeysaan soo booqatay, waxaa jeclaan muuqaalka like saartid, channelkana subscribe garaysid. Aad iyo aad baan ku salaamaya saaxiib. Guuleysta adiga muuqaalkaaga hadda iga daawanaysidba.